Dagaalkii ugu dambeeyay oo naflacaari ah ayay wadaan ciidamada SNM ee ku go'doonsan godadka doofaarada iyo boolaha buuraha dhexdooda ah ee saldhigga Goojacade, halkaas oo aysan garanayn meel ay uga baxaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si walba uga jawaabaya dhammaanba isku dayadooda u muuqda in aysan miyirka lahayn ee naflacaariga ah, waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si weyn meesha uga saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii ku aadanaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid si weyn saameynteeda u leh iyo sidoo kale xaalad aan la dafiri karin marka laga hadlo culeysyada kala duwan ee ka taagan gudaha Goojacade. Saldhigga Goojacade oo aysan ciidamada yaryar ee SNM ee la magac baxay shaqo qaran ku helin dhammaanba adeegyadii iyo agabyadii ay u baahnaayeen, wax gurmadana uusan gaari karin, ayaa ugu dambeyn waxay isku dhaarsadeen in waddo un ay furtaan oo nolol ama geeri ay u dhexeeyaan. Taas ayaana sababtay in maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ay weeraro soo qaadaan. Waxaa ugu dambeysay goor dhoweyd oo ay si toos ah madaafiic ugu soo garaaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba markii dambe meesha laga saaray madaafiicdooda oo jawaabo laga bixiyey, waxayse goor dhoweyd soo qaadeen dagaal toos ah oo foolka fool ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay ku sugan yihiin goobahooda iyo fariisimahooda rasmiga ah, aagagooda iyo difaacyadooda ayaa u adag, waxaana keliya ay u diyaarsan yihiin qeybta Goojacade ku sugan aageeda in ay ka jawaabaan iskuday walba oo ciidamada SNM ay sameeyaan, islamarkaana ay si toos ah ugu weerarayaan goobahan ayna doonayaan inay kaga soo baxaan. Ciidamadan xaqudirarka SSC waxa ay ku jiraan difaacyo aada u adag, waxay fadhiyaan goobo muhiim ah oo loogu talagalay, waxayna u diyaarsan yihiin in ay si walba uga jawaabaan dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, culeysyada ay wajahayaan iyo sidoo kale arrimaha u muuqda inay yihiin kuwo si weyn diiradda loo saarayo, taas oo muujinaysa in lagama maarmaan ay tahay in la qaato tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo si toosa uga jawaabaya dhammaanba dhinacyada iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo caqabad ku noqonaya xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka. Culeysyadan waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba si toosa u wajahaya dhalinyarada yaryar ee lasoo qalday ee shaqo qaran loogu magacdaray. Waxa ay saraakiishoodu sheegeen in iyaga la beegsanayo oo maalmihii lasoo dhaafay saraakiil tirabeela la dilay, islamarkaana uu Muuse Biixi amar kama dambaysa ku bixiyey in saraakiishu aysan qayb si toosa uga noqon dagaalka, balse ay gadaal ka hegaan. Ciidamada dhalinyarada ah ayaa hadda lasoo horumarinayaa, kuwaas ayaana meel walba meydkoodu ay uu daadsan yahay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxay sheegeen in haddii dhalinyarada lasoo hormariyo iyo haddii odayaashu soo hormaraanba ay iyagu u diyaarsan yihiin in jawaabo rasmiya ay ka bixiyaan, waxaana halkaasi u yaala qoryaha nooca diiradda leh, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo dhalinyarada yaryar ee madaxa kasoo taagaysa aagga boholaha, taasna ay sababayso in madaxa laga wada toogto. Waxayna taas bannaanka soo dhigaysaa qaabka ay sida tooska ah uga jawaabayaan marka la fiiriyo dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale go'aamada wax ku oolka ah ee ay wajahayaan. Culeysyada iyo caqabadaha tooska ah ee ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya dhammaanba dhinacyadaas iyo sidoo kale tillaabooyinka ay wajahayaan. Culeysyada iyo sidoo kale cadaadisyada ayaana mar walba kaga sii daraya. Waa ay dhimanayaan, islamarkaana waa ay dhaawacmayaan, mana jirto cid u gurmanaysa. Sidoo kale ma haystaan gurmad toosa inta ay dagaalka ku jiraan. Dagaalkan ayaa sida saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ay Warqabad TV u sheegeen waxa uu bilowday goor dhoweyd. Waxay sheegeen dagaalku hadda in uu u muuqdo in si goosgoosa uu u socdo oo ciidamada SNM weli aysan soo bandhigin awoodooda rasmiga ah, taas oo muujinaysa sida ay weli u doondoonayaan in xaaladdu ay usii deganaato, balse keliya ay uga dhigaan aagga Goojacade inuu yahay aag dagaal. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ay iyagu mar walba ka warsugayaan ciidamadan SNM iyo sida ay boolaha uga soo baxaan, iyagoo sheegay askarigii ama sargaalkii boolahaas ka soo baxaa in madaxa laga tooganayo, meeshana laga saarayo dhammaanba wax walba oo la xiriira jiritaankiisa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Ayaana waxa ay si walba uga jawaabayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, waxayna meesha ka saarayaan culeysyada gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha u muuqda inay yihiin kuwa toos u saameynaya xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxayna ku jiraan maalmahoodii ugu habboonaa uguna macquulsanaa, sidoo kalena waxaa gebi ahaanba meesha laga saarayaa dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwa saameynaya. Ciidamadu waxa ay si toosa u sheegeen in hadda marka la fiiriyo aagaga dagaaladu ay ka socdaan ay yihiin aagagii shalay ay fadhiyeen ciidamada SNM oo dib looga riixay xalay, taasna ay sababtay in saaka aagag hor leh ay dagaalka iyo weerarka ka soo qaadaan. Ciidamada xaqudirirka ayaana u diyaarsan inay ka jawaabaan iskuday walba oo ay sameeyaan ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. Marka laga tago ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaa sidoo kale jira in ciidamo ka tirsan kuwa SNM ay joogaan dhankaas iyo marka la eego deegaanada waa SSC qeybo ka tirsan, si gaar ah deegaano ka shisheeya magaalada Yagoori. Halkaas ayay fariisin ka samaysteen ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sakaabiga ku haya, mar walbana aagaas dagaal ayaa ka qarxi kara. Ciidamada SNM marka ay arkeen awood yaridooda, tabardaridooda iyo sida aysan u heli karin gurmadida ay u baahan yihiin, ciidamada xaqudirirka SSC na ay u dhiiran yihiin, u awood badan yihiin, gurmad mar walba ugu helayaan, dadkooda iyo deegaankooduna daba taagan yahay, ayay go'aansadeen in miinooyin ay ka buuxiyaan dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SNM, waa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, iyo sidoo kale goobaha gaarka ah ee kasoo baxaya magaalada Yagoori, goobaha loogu talagalay waa xoolaha ee daaqsinta loo yaqaano ee xooluhu daaqaan, iyo sidoo kale wadooyinka ayay geliyeen miinooyin aad u fara badan, taasoo sababtay in dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah miinooyinkaas ay ku qarxaan. Waxaana hadda ciidamada xaqudirirka SSC maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen baadigoob iyo sidoo kale soo saarista qaar ka mid ah miinooyinka, waxayna doonayaan inay miinooyinka iska wada saaraan oo halka ay joogaan ugu tagaan dhankaas iyo ciidamada SNM, taas oo si weyn u muujinaysa culayska iyo baaxadda ay wajahayaan ciidamada marka la eego ciidamada SNM ee naflacaariga. Ciidamadan SNM waxaa jira sidoo kale dagaalo kaga socda meelo kala duwan oo marka la fiiriyo aagga Caynaba dagaalo ayaa kaga furan oo Habar Jecla ay ku wada jiraan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo aagga Burcana waxaa jira dagaalo tooso iyaguna markooda kaga socda oo ilaa iyo hadda lasoo warinay in xaaladdu aysan weli degin, waxaana halkaas ka socda hub aruursi baaxad leh. Dhowaan SNM ayaa ku talagashay sidii dagaalkaas loo dhammayn lahaa, balse xogihii ugu dambeeyaan helayna waxay sheegayaan dhinacyadu weli ay hub aruursi wadaan oo mar walba uu dagaal dhici karo, islamarkaana laga yaabo in dhinacyadu ay fooda isgeliyaan, taas oo muujinaysa jabka iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana guulo la taaban kara kasoo hooyey dagaaladii ugu dambeeyey ee sida tooska ah SNM ay isku wajaheen. Warqaba TV ayaana soo gudbin doona wararka rasmiga ah ee dagaalkan iyo sidoo kale xaalku sida uu ku dambeeyo.